Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, siyaasi si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed, ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka soo shaqeeyey, xilal badan ka soo qabtay dowladda Puntland. Xilliga kan wadciga ku sugan tahay maamulka Puntland iyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan Puntland, siiba caasimadda Garoowe, doorkiina aad ku leedihiin ka siyaasi ahaan, maxaad u soo jeedin lahaydeen darafyada siyaasadda ee mataqaanaa isku afgaran laha ee muranka siyaasadda u dhexeeyo?
Horta waad wanaagsantihiin, waad mahadsantihiin TV-ga isiiyey munaasabadda tan, yacni inaan baaq soo jeediyo nabadeed. Waxa weeye waa run, anigu Soomaaliya iyo dowladihii jiray oo waaweynaana waa ka soo shaqeeyey, kuwan Puntlandna waa ka soo shaqeeyey, ama waagii xilligii madaxweyne Faroole uu joogay oo si dowlaha madaxtooyada ahaayo, runtii shaqo fiican anu ka qabanay. Intii ka dambeysay ama guddiyo ka shaqeey ama jaamacadda aan ka dhigo, waan joogo Garow baan dhinacan aan u dhaafin. Bishii Juun ee lasoo dhaafay runtii arrin foolxun baa dhacday. Dad baa la laayay, 31 armayba yihiinba, guryaha baaba'ay, dad baa qaxay, walwal baa dadkii galay. Haddeer oo aynu joogno oo doorashadii muxuu ahay waktigeedii yahay, waxaad moodaa walwal weyn baa dadkii haya. Maantada tan xaafadaha kan qaar baa laga qaxay oo moogta iskuulaadka waa lasoo fasax, waxaa la yidhi maanta wax ma jiraan. Wasaaradahan aniga indhahayga saaray oo aan laga shaqaynayn, qofna tegin baa jira. Marka intaas jaa waa lugooyo iskeed u weyn oo aan loo baahnayn. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, qofku damac waa yeelan karaa, muxuu ahaaye waa la isku khilaafi karaa, laakiin in la wada hadlo oo laysu tanaasulo oo la garamo ayaa waajiba. Arrintaa iyadaana Sabtidii dhoweyd oo 17-ka Novembar ahayd, meel 80 kilomitr Garowe dhinaca Taleex ka xigta oo la yidhaahdo Caanayagsax ayaa muxuu ahaaye lagu shiray. Dadaan 1000 qof ka yarayn baa isugu tegey halkaa. Nabadoonno badan baa ka soo jeediyey baaq iyo siyaasiyiin, xildhibaano, madaxweynaha Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey khudbo aad loogu bogay oo uu leeyahay khilaafaadka jira wadahadal aynu ku dhammayno. Anigaa weliba nimanka mucaarid sheeganay meeshooda ugu tegaya. Marka muxuu ahaye hana naloo garnaqo, haddaan anigu khalad leeyahayna iyo dowladdaydana khaladkii hanala saaro, waa qaadanaynaa. Haddii kale oo nala ka gardanaya, gartaiyo hanala siiyo. Arrin saasa buu ku hadlay.
Si wanaagsan.
Rag murashaxiinta tartamayo gurigu ka haya inay tartamaan oo masalan ka soo qabo mudane Cali Xaaji Warsame oo kale, aad bay u soo dhoweeyeen masalan baaqaas, waana looga baahnaa madaxweynaha inuu albaabkaas uu ballaqo oo furo. Anigu ragga kale waxba kalamaan hadlin, laakiin waxaan aaminsanahay, baaqna u dirayaa, qof kasta oo siyaasiya oo han leh xaq buu u leeyahay, muwaadinna weeye, inuu tartamo, laakiin in dadka laysku korlaayo marna ma dhici karno, oo la qixiyo oo haddeer muxuu ahay dhibaato la abuuro oo ardaydii muxuu ahay walwal la geliyo oo dadweynihii muxuu ahay dhibaato moogtay la kulmaan looma baahna. Haddii dadka la laayo, yaa la xukumaya? Bal hala ii sheego, yaa la xukumayaa? Qof siyaasiya oo laga dhegaysan karo waa tartamayaa, dhiig baana moogtay kursiga ku fuulayaa ma jiro, mana ogolin, mana la yeelayo. Waxa weeye ha la tartamo, si nadiif ah loo tartamo, laakiin dadka yaan la isku laynin, yaana wax la yeelaynin, hantidooda iyo guryahooda yaan la waxaynin. Nimankan gaadiidkani dadku inuu qaxo oo ay baabuur rakaab ay qaadaan, ay helaan oo lacag ka faa'iidaan bay iyaguna rabaanoo welwelka waa muujinaya iyaga laftooda, dadka waa qixinaya. Waxaan soo jeedinayaa arrintaa iyada ah in laga waantoobo, waddankana nabad loo daayo. Cadow badan baa ku farxayo Soomaaliya dibaddaba jooga in Puntland oo nabad ahayd oo hooyadii federaalka ahayd oo weligeed nabadgelyo la isku bedeli jiray oo madaxweyne rabasha ka sameeyey dagaallo ayan jirin. Hataa waagii Cabdullahi Yuusuf iyo Cadde Muuse, labadu waa dhinteen, Allah u naxariisteen, dibadda isula baxeen oo sidii nin nabadoon ayaa dhawey dhageysana soo jeedinaya, waxay waryaaya dadkiina siyaasadda ku tartamaya ama dowladda ahaada ama mucaarid sheegta, hanagu kor dagaalamin ordayoo kala reebka aada dibadda magaalada isula baxo, isku soo laaya haddaa rabtaan, laakiin annaga hana laynina. Warkaasi war macquula bu ahaa.
Marka waxaan soo jeedinayaa, walaalayaalow, Soomaali baynu nahay, reer Puntland baynu nahay. Cid muxuu ahaaye meel laga soo diro iyo cid muxuu ahaye balaayo kale ay ku lamaansan tahay ma aan rabno, mana doonayno. Dadweynihii waxaanu soo jeedinaynaa dadweynaha, anigu hubna ma sito, muxuu ahaye dad qofkii roon allow reerka u reeb, dadweynuhu kuu la soo baxo oo gacantiisa ku doorto isagu inuu meeshaa fuulo lagana dambeeyo ayaa muxuu ahaye la doonaya. Ama ha noqoto madaxweyne haddeer jooga ama ha noqoto mid kaleeto oo muxuu ahaye dadweynuhu doorto imanaya.
Halkaa haddii aan kaa yara galo adigoo raalli ah, in doorasho dhacdo la iskuma hayo, laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay doorasho qof iyo cod ah oo muddo dheer laga soo shaqaynayay, juhdi badan iyo dhaqaalo badan uu ku baxay, iyo ma ahee doorashadii 66-ka iyo sidii hore u dooran jirnay ha loo doorto. Markay ribato oo halkaas oo kale ay marayso, hay'ado dastuuriya oo waxaan kala saaraana aysan jirin, marjaca loo noqonaya muxuu noqonayaa?
Horta muxuu ahaayey arrintaas iyada Puntland waxay ku soo caanamaashay runtii markii iskhilaaf yimaado isimadeeda ayaa muxuu ahay shiri jiray oo muxuu ahay waxgoyn jiray oo la raaci jiray. Haddeer isimadii qaar baa moogta halaka ku shiray, qaar badanna waa ka maqnaayeen. Waxaana loo baahan yahay markii go'aan ee isima soo baxayaan in loo dhan yahay baa fiican oon lagu kala maqnayn. Haddeer waxaan maqashoonahay reer SSC Khaatumo garaadadii way soo baxayaan, halkan bay imanayaan iyagoo leh Puntland hadday burburto Soomaali oo dham oo u dhammaatay, daaya rabashka iyo wareerka oo wadahadal miiska hala yimaado baan leeyahay. Kuwa Sanaag saas oo kaleeto, bari qaar badan baan joogay. Waxaa loo baahan yahay in isimadu iyo siyaasiyiinta iyo culimada guddi la saaro, labada dhinac laysu keeno, la wada hadal siiyo, laysu tanaasulo ayaa loo baahan yahay. Arrintii lagu soo caanamaalay oo ahayd 66dii qof iyo tan moogtahay dastuurka ku taalla oo 3 sano markii Puntland jirtay in la sameeyo la rabay, laakiin haddeer inala soo gaadhay oo 33 degmo lagu soo doortay, dadweynuhu codkooda inay yeeshaan oo wax doortaan adduunka Ilaahay waa waxa ugu wanaagsan wey. Teenaasna muxuu ahay dadkan muxuu ahay tartamaya oo hanka leh oo muwaadin oo xaq u leh inay tartamaan, maxaa loogu noqonayaa 33dii xildhibaanadiiba? Hadda waqtigi waa ka dhamaaday, iyaga laftigoodii baa dadweynuhu inuu soo doorto loo baahan yahay. Dad badan oo hadda cabanaya baa jiray oo aan meeshaba wax ku lahayn 66 laakiin ashtakoonayay. Marka waxa fiican nimankan muxuu ahay mucaarid saaxiibaday waxay yidhaahdeen dowlad baanu dhisaynaa oo maalin hebel baa la dhis dooranaya magaciisa. Maaha dowlad, maaha, iyagu mana goyn karaan inay maalin hebel yidhaahdaan moogtay doorashadii baanu qabanaynaa. Waxa weeye sharciga iyo nidaamka ha loo ogaansado, ha laysu yimaado, qolo garsoorahoo dhexdhexaadiya oo anigaas aan diyaar u ah inaan ka mid noqdo oo laysu keeno, qof waliba ra'yigiisa dhiibto oo laysu tanaasulo ayaa loo baahan yahay. Baaqaasaan soo jeedinayaa. Kama rabno walaa dowlad walaa muxuu ahay mucaarid, midna kama rabno xabad inay meesha ka dhacdo. Sida oo muxuu ahay ku tala baxsadana dadweynuhu waa habaaraya waana inkaaraya, waxay qabanayaana malaya wuxuu suuhabay midna.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, waxaa jirtay saad adba ka dhawaajisay, mar baa jirtay isimo Garoowe iyagu dhexdhexaadin isku daya inay ka dayaan ama ay ka sameeyaan labadii dhinace ee ku muransanaa siyaasadda Puntland iyo madaxtinimada, oo qolana doonaysay 66dii inay doorashada qabtaan, qolana ay doonaysay doorasho qof iyo coda in la qabto. Waxaad moodaysay halkaasi miisaanku inuu dhanka mucaaradka u yara ciirsanaa. Marka dhexdhexaadintaas isimadu ee xilligaasi ma waxaa la odhan karaa ma dhammaystirnayn, oo waxaa la doonayaa dee labadii dhinacays hayeenba natiijo ay ku qancaan meeshii kamay soo bixin, miyay saas ahayn?
May, taana waa la odhan karaa, waa lagu kala ra'yi duwanaan karaa.